Baa cunay. Adigu meel agteedaa baanu ku tukanay salaadii subax. Markii la eedaamay baanu weyse qaadanay, waa ku tukanay. Markii dambe waraabaa noo yimi, waraabii baanu yaro raacnay. Meydkeedii oo geed hoosta yaallo afar waraaba cunaysaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan waa hooyo ka soo jeeda qoys danyara oo ku nool baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacada kadib markii la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxay umushay afar gabdhood oo mataano ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe waxay sale waa anigoo ah walaalkiin ee bowgii dhigaarkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Nala sii joog, like-tana dhac isaga sii. Like-tan aad dib u celinaysid naga daaya ayaanta. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu sare u kaco, dad badanna ayna daawadaan. Dhac isaga si waaba daawanaysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Meydkeedii oo geed hoosta yaallo afar waraaba cunaysaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Ramadaan maanta 10kii hore waa hawadaa lagu cunaa, 10kii dhaxaa markaa loo sii gudbaya. Alla waqtigu orod badana nin bilaha kale lama tirimowgii sidaa loo cararaa waqtiga. Ilaahay ha naga dhig kuwii ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal aan ku arka social media kii ugu murugada badnaa waa weligay ima soo marin aniga ahaan kii igu xanuunka badan u ahaa. Adiga ma ogi, laakiin maamadii shalay ama gabadhii shalay daadka habeen hore uu ku qaaday Hargeysa, ayadii ninkeeda gaariga isla saarnaa, Marwo Najax, oo canugeeda iyo ninkeeda ay badbaadeen oo ayadana ay ku geeriyootay, oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa oo jimco ah, maalin jimca Ramadaanna ay tahay, maasha Allah, ayadoo dadkuna ay sooman yihiin. Horta maalin ka wanaagsan ee dhiman lahaa ma jirto, waa la tagaa kor hoos mogto. Ilaahay horta qabrigaa u waasiyo, kitaabkeeda midigka kasi. Laakiin murugada dhacda waxay tahay meydkeeda marka la helayay oo la soo qaadayay, afar dhurwaa ayaa cunaysay, bahallaa isugu tagay oo cunayay meydkeeda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla xanuun badanaa, dhurwaa baa cunayay. Bal wax yar ila daawada muuqaalka.
Albaa cunay. Adigu meel agteedaa baanu ku tukanay salaadii subax. Markii la eedaamay baanu weyse qaadanay, waa ku tukanay. Markii dambe waraabaa noo yimi, waraabii baanu yaro raacnay. Meydkeedii oo geed hoosta yaallo afar waraaba cunaysaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo meydkeeda soo qaaday oo ugu dul tagay ayagoo afar dhurwa ay cunayaan. Yacni wuxuu yidhi anagoo salaada subax, dad baa hadalkiisa kale u fahmay, salaada subax tukanay, ilaa habeenkii o dhan la raadinaya, waa la waayay mugta. Daadka markuu qaaday meydkeeda habeenkii waa la waayay. Salaada subax markaan tukanay dhurwaa baan ku aragnay yidhi meesha. Dhurwaagii waa erinay, wuu cararay, waa dabagalnay marka raadkiisa, ilaan waa taqaani mogtahay, raadkaa la raacaa. Raadkiiaan raacnay, wuxuuna dulgeeyey buu yidhi meydkii oo afar dhurwaa kale ay cunayaan, asagana waxbuu kasoo cuna, wuu kasoo dhargay.
Albaa cunay. Adigu meel agteedaa baanu ku tukanay salaadii subax. Markii la eedaamay baanu weyse qaadanay, waa ku tukanay. Markii dambe waraabaa noo yimi, waraabii baanu yaro raacnay. Meydkeedii oo geed hoosta yaallo afar waraaba cunaysaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri ka xanuun badan ma jirto. Intay cuneen maahana intii kaloo soo hartay aa la aasay. Waa kana baldaa wax yar idinku celinaya. Subxaan Allah, muuqaalkan aadan uga naxay saaka.
Albaa cunay. Adigu meel agteedaa baanu ku tukanay salaadii subax. Markii la eedaamay baanu weyse qaadanay, waa ku tukanay. Markii dambe waraabaa noo yimi, waraabii baanu yaro raacnay. Meydkeedii oo geed hoosta yaallo afar waraaba cunaysaan u tagnay. Ilaahay ha u naxariisto.
Dee dhurwaagu waa cadow mogta, wuxuu raadiyaba wax meelaha socda iyo wax sidaas oo kale ee daad uu soo qaaday, asagana ilaan waa nafley waaye mogta, wuxuu cunuu raadinaya. Bal ka waranba, Ilaahan kugu dhaariyey, waa qoys dhan bay ahaayeen, waxay qornaa qoran baniyo. Maxaa daadka ilaa shalay waxay iiga dheganeedba, war ninka xaaskiisa iyo canugiisa wada daadkaas maxaa geliyey? Ilaa waqtigaa dhamaada mogta, waqtiga hadduu dhamaado bu yeel waa laga hadalsiina, adiga xabad qabo ma kartid. Bal ka war, maxaa ka xanuun badan reer dhanoo wada afuray Oo Ramadaan ay tahay, hooyadii, ninkii, canugii, oday iyo maamada meesha ku afureen, canugii gaariga u saaran yahay, xaaskii gaariga u saaran tahay. Dee lab ama xaafaday u socdeen ama xaafaday ka socdeen un, kolley ma aqaan aniga, waxaan hubin ma sheegaya. La afuray, la faraxsan yahay, waqti la qaatay, xaaska iyo canuga gaariga kuu saaran yihiin, xaafadda u kaxaysid ama magaalada ugu kaxaynaysid, daadkaas meeshaas aad gashay ka war, oo sidii wiif canuga aad ku badbaadiso, adiga carartay, canugaa hooyadiisa, xaaskaaga sidii habeenkii oo dhan le la daadkii qaaday, iyadoo loo jeedo geeriyooto, ashaado la yiri, haddana iyadoo dhurwaa cunaya lasoo helay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walba uu dhimanayaa, laakiin geeri xanuun badan bay ahayd. Ilahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Ayadaaba jimco Ramadaana geeriyootay, weliba 10kii hore dhammaadkiisa. Qoyskii qaraabadii ay ka tagtay si sabr imaan Allah ka siiyo. Laakiin ilaa iyo hadda gawaariyaa gudbaysa meesha, dadku maba calool adaganiyo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inta damban inaan wax yar ka dhaho. Aadaan uga naxay geeridaas. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho. Maamo Soomaaliyeed oo afar canug ku dhashay Muqdisho, afar gabdhood si dabiici ah, caadi ah u dhashay, maasha Allah.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan waa hooyo ka soo jeeda qoys danyara oo ku nool baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacada kadib markii la keenay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxay umushay afar gabdhood oo mataana ah.
Si dabiiciyayna u dhashay, maasha Allah, afar canug oo afar gabdhood waa. Dee maamadaas oo kale waxaa hal mar haddaa dhashay waaba 4 sano, 5, 8 sano wixii dhal hal mar Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Wayna caafimaad qabaan. Dad badan oo soo booqanaya iyo madaxda dowladdan arkayay mise dad ka socdaa. Hooyadan oo kale waxaa waaye dowladda inay gacan ku qabatay, caawisay, wax siiso ayaa wanaagsan. Afar canug waa yani aaday u adag tahay si loo haayo mugta. Afar canug ya afar canug hooyo keligeeda ma hayn karta. Sidee naaska loo kala siina marka maamada? Caano waa ina kulli masaasado loo qasaa. Marka maamada 38 jir waaye sida meesha ku qornayd. Si caafimaadka u dhashay, mana lagu qalin. Hal canug oo lagu qalay kuma jiro, si caafimaad leh.
Hooyo Maryan oo deegaan ahaan iyo magaalada magaalo ahaanba u xigtay ee Cadale aysan lahayn adeeg caafimaad oo kaafin kara ayaa saacado badan ay ku qaadatay in la keeno halka ay ku dhashay oo ah isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waa hooyo korinaysa oo halgan adag ugu jirta nolosha carruurteeda kale iyo maamulka qoyskeeda.
Maasha Allah, Ilaahay waxaa waaye waa qofku wax siinaya, hal mar uu wax siinaya, hal mar afar haddaa dhasho waa bese, waa joogi kartaabe. Maamadan dowladda waxaan ka codsan lahaa ama sharaf u aan le dowladda kule inay caawiyeen in kale ma ogi. Dad imaanaya waa arkay, dad badan oo soo booqanaya, laakiin oo ilmihii waaba dhigi laayihiinba. Shalay ilaa xalay ilaa kulli waa un la wada, waa laisku wada sawiray. Isbitaal Banaadir ay ku dhashay, sida ay sheegeen takhaatiirtana afarta caruur waa caafimaad qabaan, hooyadana way caafimaad qabtaa, si dabiiciyan u dhashay iyadoo wax qaliin aan lagu sameynin. Waana markii ugu horreysay bay dhacdadan oo kale ay ka dhacdo aan aragno afar canug oo si dabiici ay u dhasho hooyo oo haddana caafimaad qaba oo caadi ah. Marka Ilaahay qofku rabana waxaa waaye awlaadda wiilal iyo gabdho isugu daraa. Qofku rabo gabdho keliyuu siinaa, qofkuu rabo wiilal keliyuu siinaya, qofkuu rabo mataanuu siinaya, qofkuu doonana yafcalu maa yashaa. Qofkuu doonana sida maamadan oo kale afar caruur ayuu hal mar siinayaa, qofkuu doonana wuxuu ka dhigayaa madhalays ama ilmo la'aan. Ilmo la'aan dad badan aa jira mugta, awlaad la'aan ah oo weligood aan dhalin. Marka Ilaahay qafuur raxiim waay, isagaa og waxa uu sameynaya. Qofkan ilmo la'aanta la dhigay sababta u dhigay Ilaahay asaa og. Qofkan awlaadda afar afarta loo siinaya, laba labada, Ilaahay asaa og. Halal gabdhaha keliya dadaa jira mugta oo dhal gabar bes, iyo kuwo wiilal keliya dhalaa jira, iyo kuwo Ilaahay isugu qas, isku dhex qas. Marka Ilaahay saas marka oo yuzawijuhum dukraana wa inaathan wa yajcalu man yashaa, aayadaasaaba sheegaysa. Marka maasha Allah, hooyadan dowladda inay caawisaa wanaagsanaan lid. Marka waxaan idin leeyahay ilaa awlaadada u daaya. Inta awlaad haysaninna waa bil Ramadaane oo hadda raadinaysa oo muddo raadinaysayna, Ilaahay awlaad baari ha siiyo. Ilaah awlaad isiile lama dhaa mogta, awlaad baari Allah idin siiyo anagoo dhanba, inta haysatan Allah u xifdiyo. Awlaad un isii lama dhaa. Waa wadaadkii baa ogeedeen xalay canugiis habaarayo, ilmihii asaga uu keen xabsi dhigeen oo boolis ugu yeereen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ilaahay awlaad isiile lama dhaa, ilaah awlaad baari na siiyo. Bye bye, intaa u baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi